شهر الوحدة أهلا، يا شهر القرآن أهلا، يا شهر الغفران أهلا، يا شهر التوبة أهلا، يا شهر الوحدة أهلا، يا شهر القرآن أهلا، يا شهر الغفران أهلا.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan lkariim, Ramadaan lkariim. Waxaan dib isugu soo laabanay barnaamijkeenii taxanaha ahaa oo ku saabsanaa su-aalaha iyo bisha barakaysan ee Ramadaan, ama weydii wadaadka bisha barakaysan ee su-aalo ku saabsan. Waxaa ila fadhiya Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo ah imaamka masjidka Daarulhijra, khayr Allaha siiye. Su-aalahan oo dadweynaha mar walba ayna soo weydiiyaan ay isaga mataqaana uga jawaabo. Haddaba toddobaadkan barnaamijkeena microfonka Somali My TV ayaa waxaan la dhex marnay bulshada reer Minnesota, gobolkan Minnesota ee jaaliyadda, iyagoo goobahooda ganacsiga jooga ayaa microfonka markii ay arkeen, maadaama hore ay u daawadeen Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo su-aalaha ka jawaabaya, ayaa waxayna weydiiyeen su-aalo ayagu oo ka guuxayay. Haddaba waxaan jeclahay inaan sheekha iyo dadweynahaasi ee su-aalaha qabay in iyo asaga iyo sheekha aan iskuskiin dhexbaxo. Marka hore, Sheekh Cabdiraxmaan, dad fara badan ayaan la kulanay, runtii su-aalo badan ay qabeen. Marka waxaan jeclahay su-aashii ugu horeysa uu ku weydiin doono Cabdi Xasan ayaan rabaa inaad uga jawaabtid.
Liibaan, adiga iyo Somali My TV ba waad mahadsantihiin fursaddan qaaliga ah ee weliba aad dadweynaha kaga soo ururiseen su-aalaha. Insha Allahu tacaala waan uga jawaabaynaa wuxuu Allana waafajiyo oo Allana garansiiyo. Su-aasha ugu horeysaana waxay inooga timid, saad inoo sheegtay, Cabdi Xasan. Aan isla dhegaysano marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdi Xasan. Sheekhu, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ku saabsan Ramadaanka. Duhurkii markii la dukaday ka bacdi ayaan qubaystay. Marka waxaan rabaa inaan ogaado marka inaan ajarkeyga iga naaqusmay in kale inaan ogaadaan rabay. Teeda kale, isla markiina waa cadaystay. Marka cadaygaas iyo qubayskaas ma ajarkeyga wax u dhimaa maskale waa wax dhib male? Intaasa su-aasheeda tahay.
Cabdi Xasan, waad mahadsan tahay. Su-aashaadaas ah, aniga oo sooman duhurka kadib ma qubaysan karaa? Aniga oo sooman duhurka kadib ama casarkiiba ma cadayan karaa? Jawaabta iyadoo kooban waxa weeye haa, waad qubaysan kartaa, waadna cadayan kartaa, wax dhiba ma laha. Waxaase la doonayaa markaad cadayanayso inaad aada iyo aada isaga dhowrtood, isaga ilaaliso wax inuu dhuunta u gudbo ama aad wax liqdo dhaacaana, ama haddaad ku cadayanayso bahashan lagu cadaydo ee la yidhaahdo macjuunada ama muxuu ahaa ilkaha loogu talagalay in lagu cadayo, haddaad ku cadaynayso in ay dhuunta kaa gasho wax ka mida liqdo, taa unbaad ka taxadaraysaa. Laakiin cadayga guud ahaan wax dhibaato a ma laha inaad cadayato adiga oo sooman ama aad qubaysato adiga oo sooman. Waxaa jira xadiis Nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam laga warinayo oo tilmaamaya qofka markuu weysaysanayo waxaa sunno ah inuu luqluqasho sameeyo iyo inuu haddana sandaars wax la yidhahdo sameeyo, biyaha uu sanka geliyo. Marka Nabiga waxaa soo aroortay sala Allahu calayhi waaalih wasalam inuu yihi labadaaba markuu ka hadlayay, waad luqluqaan ama waad sandaarsanaysaa, yani waad ku dheeraanaysaa sandaarsiga oo sanka biyaha xoog baad u gelinaysaa, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooyaane. Taa micnaheedu marka waxa weeye, haddaad sooman tahay waxaa laga cabsi qaba ama laga cararaya haddaad biyihii xoog sanka u geliso inay hoos kaa gaadhaan ayaa laga cabsi qabaa. Sidaa darteed cadayga markaad cadayanayso waxaad iska ilaalinaysaa uun inuu wax dhuuntaada gaadho oo uu soomkii kaa fasahaadiyo ama soomkii kaa jebiyo ayaad iska ilaalinaysaa. Laakiin cadayga guud ahaan ama muxuu ahaa qubayska guud ahaan, labadaas midkoodna wax dhiba ma laha biidni Illaahi tacaala, oo waa la samayn karaa.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا مغاغي ميلاري عبد اللطيف محمد آدم. Sheekh, su'aalo kuwasan fadoy. Anigo sooman iyo nan ila dagaali ama caay, haddii aan iska caaye ama la dagaalo, soonkay oo buree mise ajarkay wala dhame? Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Cabdilatiif, waad mahadsan tahay. Su-aashaadaas ah, qof anigoo sooman hadduu icaayo Ama ila dagaalamo, anaguna aan u jawaabo oon caayo oon la dagaalamo, soomkaygii maxaa soo gaaraya? Soomkaygii ma jabayaa? Sida la doonayo soomku waxa weeye waa madraso layli ah, waa madraso la doonayo inay muxuu ahaa gacmaheenna ay ilaaliso oo ay xakamayso, indhaheenna ay ilaaliso oo ay xakamayso, afkeenna ay ilaaliso oo ay xakamayso, lugaheenna ay ilaaliso ay xumaanta ka xakamayso, caloosheenana ay xumaan iyo xaaraan ka xakamayso. Jirkeenoo dhanba inay ilaaliso ayaa la doonaya. Nabigu waa ka odhanaya sala allahu calayhi waaalihi wasalama: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatu fi an yataca طacaamahu wa sharaabah. Qofkii aan ka tegin beenta iyo been abuurka, Ilaahay dan iyo xaajo kama laha inuu muxuu aha cuntadii iyo cabitaanka iska daayo. Waa ka odhanaya muxuu aha nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Waa ka kale nabigu odhanaya isagoo arrintaa ina barayo, adiga oo sooman tusaale ahaan, fa in saabaka axadun aw shaatamaka aw qaatalaka, yacni hadduu qofku caayo ama kula dagaalamo adigoo sooman, waxaa tidhahdaa faqul innii saa'im, anugu waan soomanahay, anigu waan soomanahay, anigu waan soomanahay. Sidaa dhabuuri nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Oo taa micnaheedu ay tahay inaan ilaalino soomkeenna. Soomka ujeedadiisu inaan cuntadii cabitaanka iska dayna ma aha. Ee soomka ujeedadiisu waxa weyaan, Cabdilatiifow iyo qof kastoo ina daawanayo, inaan soomka ilaalino oo aan afkeenna iyo adinkeenaba ilaalino weeyaan. Jacfar Saadiq radia allahu canhu waraximahullah waxaa laga soo warin jiray inuu yidhi: maalinka soomkaaga iyo maalinka afurkaaga isku mid ha ka dhigin, inay kuu kala duwanaadaan ayaa la doonaya. Sidaa darteed ba waxay tahay taladu inaad qofkaas hadduu xataa isagu ku caayo inaadan adigu u jawaabin, hadduu kula dagaalamo isagu inaad tidhaahdo anugu waan soomanahay, waan kula dagaalami lahaa, waan iska kaa celin lahaa, laakiin anugu waan soomanahay. Sida inaad tidhahdaa waa sida saxda. Lacalla hadday dhacdo, bini aadan baan nahay oo bashar baan nahay, soomkii ma jabayaa? Soomkii ma jabaya jabid ahaan, laakiin ajirkii badnaa ee laga heli lahaa, wanaaggii laga heli lahaa, qiimihii uu soomku samaynayay ayaa meesha ka baxaya. Saa darteed dardaaranku waxa weeye, haddii dee qof kugu soo xadgudbo waad iska celin kartaa, laakiin waxaa ka fiican inaad sidaa uu nabigu inoo tilmaamaya aad tidhaahdo innii saa'im, innii saa'im, innii saa'im, anu waan soomanahay, anu waan soomanahay, soomka ii diidaya inaan muxuu ahaa jawaab aan ka jawaab celiyo ama ka falceliyo. Sidaa darteed waxba kulama muxuu tirsanayo. Sidaasaa wanaagsan, sidaasaan iskula dardaarmayna innagoo dhan biidni illaahi tacaala. Waadna ku mahadsan tahay su-aashaadaas.
Asalaamu calaykum, magacayga Haweeye Cumar waaye. Waxaa isguursanay nin oo marka hore muslim ma ahayn, bal inuu soo muslim diyaar u ahay markaan isguursanayno. Markuu soo muslima isguursana, hadda laba cunugaa noo joogto. Marka waxaa rabay Ramadaanka inta lagu jiro kale haddaa cidihiisa la kulmaayo kaleeto ama ay noo imaadaan oo kale, waxyaabaha qaar oo sidii aan u dhaqmi karno family ahaan in nalaka saacideeyaa rabnay.
Su-aashan saddexaad waxay nooga timid Haweeya. Haweeya, waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan waa waxyaabaha marar fara badan qurbaha markaynu nimid muxuu ahaa inagu soo biiray ama inagu soo kordhay weeyaan. Su-aasha Haweeye waxa weeye, ninkayga reerkiisu, ninkaan isqabno, carruurta isu leenahay, qoyskiisu muslim ma aha. Marka haddee mar hadduusan qoyskii muslim ahayn, ehel iyo qaraabana leeyahay, waxaa dhici karta in laisbooqdo oo ama ay noo yimaadaan ama annagu aanu tagno. Sideen yeelnaa? Sideen u dhaqanaa? Maxaan samaynaa? Su-aasha jawaabteeda ama su-aasha nuxurkeedu waa nooca. Waad ku mahadsantahay Haweeye marka hore su-aashaas. Marka labaad waxa weeye, qaraabadu ama muslim ha ahaato ama yaynan ahaanin, in la xidhiidhiyo diinta ina faraysa, in la xidhiidhiyo diinta ina farayso. Oo marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: fahal casaytum in tawallaytum an muxuu ahaa an tufsiduu fi lardi watuqadicu arxaamakum, haddii aad awood yeelataan inaad qaraabadiina goysaan, ma dhici kartaa? Yani Ilaahay wuu diidayaa qaraabada in la gooyo subxaanahu wa tacaala. Aayadda kale qur-aanka ee sariixa ah waa ka Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala isagoo la hadlaya ilmo labadiisii dhashay ayna muslim ahayn: wain jaahadaaka calaa an tushrika bihima, calaa an tushrika falaa tudichuma. Yani haddii ay kugu khasbaan labada waalid ama ay kugu cadaadiyaan inaad gaalowdo oo diintaada ka baxda, ha yeelin. Laakiin xagga kale, wasaaxibuhumaa fi dunya macruufan, diinka si fiican muxuu ahaa wixii adduunyada ah si fiican oola dhaqan, soo dhowee, xidhiiri, sidaasoo kaleeto. Xagga kaleeto Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka waa ka ina faraya: Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim. Yani marka dadka aan muslimiinta ahayn ee adiga aan dhib kugu haynin, waxaa la rabaa inaad baari u noqoto ood wanaag u samayso ayaa la doonaya. Macaad Allahi, haddayba dee qaraabo noqdaan oo ehelkaagii qeyb ka mid a ay noqdaan yacni. Marka sidaa darteed inaad xidhiidhiso ood u tagtaan ood soo booqataan waa sida saxda, inay idiin yimaadaan waa sida saxda weeyaan. Waxaa lasoo wariyaa oo kaleeto, muxuu ahaa, Asma binti Abi Bakar, hooyadeed oo aan ahayn muxuu ahaa muslim, inay intay damacday inay wax weydiisato, ay kaalmo usoo doonato, ay nebiga weydiiso, ay tiri: "Hooyadii oon muslim ahayn ayaa wax iga doonaysee, maxaan sameeyaa?" Nabigu markaa wuxuu ku yidhi: "Sili ummaki, hooyadaa xidhiidhi." Marka haweeye, dardaarankan ku siinaya waxa weeye, dadkan hadda Alla wax isugu keen daray, ninkaaga oo isagoo muslima qoyskiisu una muslimka ahayn, muxuu ahaa, markay idin yimaadaan si fiican u soo dhoweeya, si fiican u soora, si fiican u qaabila, adigoo adigu dhaqankaagii iyo diintaadii ilaashanaya, adigoo adigu dhaqankaagii iyo diintaadii ilaashanaya. Waxaa la doonayaa markay hadday kuu yimaadaan adigu waxyaabo aan adiga diintaadu ku ogolayn inaadan samaynin, oo hadday iyagu doonayaan in muxuu ahaa khamro lagu sooro, khamraha ku soorin oo ha siinin. Hadday doonayaan doofaar wax la mida in lagu sooro, ha ku soorin oo ha siinin. Laakiin wixii kale soo dhoweyn ah ee ehelnimo ah ee xidhiirin ah, weliba inaad dhaqan wanaagsan oo fiican tusiso, oo waana sida ay tahay, waa lagaa doonaya. Iyaga markaad u tagaysaan ood soo booqanaysaan, waxa weeye waa ehelkaagii, waad soo booqan kartaan, inaad soo booqataanna way tahay yacni. Laakiin waa sidoo kale haddana adiga waxaa lagaa rabaa idinku inaad dhaqankaagii iyo diintaadii aad ilaashato ayaa la doonaya. Haddii ay sidoo kale khamro kugu marti qaadaan ay kugu sooraan, inaadan ku ogolaanin baa la rabaa. Haddii ay doofaar wax lamid kugu marti qaadaan, inaadan ku ogolaanin baa la rabaa. Marka waxaa la rabaa xidhiirka iyo soo dhoweynta iyo waa wax muxuu ahaa khasab aad ku tahay oo loo baahan yahay. Laakiin haddana waxaa la rabaa wax la yidhahdo boundaries, inuu jiro khad aadan tallaabayn oo aad leedahay waxaan diintayda ayaan ogolayn, waxaan waan sidan. Marka iyagii marka inaad u muujiso naxariis, inaad u muujiso dulqaad, inaad u muujiso muxuu soo dhoweyn ayaa lagaa doonaya. Inaad weliba u muujiso siday tahayna way tahay islaamka iyo wanaagga islaamka uu yahay, wanaagga muxuu ahaa inay wiilkoodu arkaan inuu maanta ka fiican yahay markii hore ayaa wiilka laftiisa laga doonaya. Marka waxaa la rabaa inaad u noqotaan idinku qudwo wanaagsan oo aad idinku waxaa tihiin ambaashatoorradii ama safaradii islaamka ayaa tihiin. Marka inaad image fiican iyo suuro fiican islaamka ka gudbisaan ayaa la doonayaa. Marka su-aasha insha Allahu tacaala jawaabteedu waan ku yaro dheeraanay, laakiin waxaan u malaynayaa in loo baahnaa waa sidaas oo aadna ku mahadsan tahay su-aashaadaas.
Aan sheekha waxaan rabay inaan weydiiyo gabar walaashii abaa muxuu ahaa qalliin gashay. Marka waxaan rabnay qalliinkaaseeto ma waajib ku yahay inay soonto mise inaysan muxuaha wax bixiso? Marka inay naga soo jawaabaan rabnay insha Allah. Tan xigtana gabar xaamilo ah oo ayadana muxuu ahaa oo soomin, ayadana ma inay muxuu wax macnaha sadaqa inay bixiso miya mise inay muxuu soo qalbayso? Labadaas su-aalaan rabnay insha Allah inay naga soo jawaabso.
Su-aashan kale ee afraad waxaana soo weydiisay walaashan oon magaceeda sheegin, ood ku mahadsantahay inaad aadna soo weydiiso. Weliba iyadu laba su-aalood oo isdaba socdayna soo weydiisay. Midda horaan hadda ka jawaabayna insha Allahu tacaala. Ta hore waxay leedahay: gabadh walaashay ayaa la qalay. Marka inkastoo in aad u faahfaahinin, gabadhu markaa ma soomi kartaa mise ma soomi karto? Haddii hadda qaliinku uu cusub yahay oo qaliin la qalay oo dhaawac ku jirto, hadda ma soomayso, oo Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar." Qofkii idinka mida ee ama musaafira ama muxuu ahaa jiran, wuu iska afurayaa, maalmo kale ayuu soo qallaynaya. Marka hadduu qalliinkeedu hadda cusub yahay, way iska afuraysaa insha Allahu tacaala, biidni Illahi tacaala. Adoon faahfaahinin, laakiin qalliinka ayaa dhowr nooc noqon kara. Hadduu yahay qalliin weyn oo dhaawac laga yaabo intuu gaadhsiiyo nolosheeda inta ka hadhay ayna wax badan qabsan karin, ayna soomi karin, oo xanuun muxuu ahaa jiro ku noqonaya ama jiro aysan ka bogsanaynin ay qabto uu yahay, marka kafaaro ayay iska bixinaysaa. Hadduu yahay qaliin dee qaliimada caadiga ah la maro, maaragtay muxuu ahaa la rajaynayo in laga kaco laga bogsado hadduu yahayna, insha Allahu tacaala waa iska afuri. Hadda markay bogsato oy dhaawaca iyo qaliinka ka bogsato ayay gadaal ka soo qalaynaysaa biidni Illaahi tacaala. Diinta Ilaahayna waa sidaasoo yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra ayuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka sidaas ayaad yeelaysaan insha Allahu tacaala. Waxa weeye Gabarh baa xaamila ama uur leh, way afurtay, muxuu ahaa, oo maba aysan soomin. Marka gabadhaasu miyay soo qallaynaysaa mise muxuu ahaa kafaara ayay bixinaysaayo? Muxuu ahaa, way yani iyadu waxay adeegsatay sadaqo, laakiin ma kafaaray bixinaysaa ayay ka wadaa? Yani bedel bay bixinaysaa intay soomi lahayd, cunto miyay bixinaysaa ama lacag miyay bixinaysaa? Inta badan sida ay culimada muslimiinta u badan yihiin loona badan yahay waxa weeye, uurku ma aha jiro joogto ah. Gabadhu markay uur leedahay, sax, waxaa wanaagsan in ilmahana loo daneeyo caloosha ku jira, iyadana loo daneeyo uurka leh. Marka inay iska afurto waa sida wanaagsan. Maxaa jira, ilmaha wuxuu in fara badan uu ku nool yahay awoodda iyo enerjiga iyo quudka hooyada ayuu ku nool yahay. Haddii marka hooyadu soonto oo ay tidhahdo waan soomaya, waxaa dhici karta in ilmihii halkaa ku jiray uu dhaawac soo gaaro, koriimadiisii xagga maskaxda iyo isagoo caloosha ku jira ayaa suuragala. Marka inay iska afurto way wanaagsan tahay, oo waa tii haddaa aan sheegaynay, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin, waa nooc jira weeye uurku, inay iska afurto ayaa u wanaagsan. Laakiin insha Allahu tacaala markii intay umusho ilmaha dhowr bilood uu joogo oy muxuu ahaa nuujiso, ilmuhu uu maaragtay uu naaska hooyadii uu ka maarmi karo, markaasay soo qallaynaysaa insha Allahu tacaala. Marka saasay yeelaysaa, hadda ha iska afurto, gadaalna ha ka soo qallayso, yaysan kafaaro bixinin biidni illaahi tacaala.
Asalaamu calaykum. Su-aasheeda waxay tahay, qof oo waxaa la shaqeeyaa dad qoomuluud isku jiro iyo dad kaleeto. Su-aasheedana waxaa waaye, lacagta aan ka shaqeeya meeshaas xalaal ma ii tahay, ma ku soomi karaa?
Su-aashan waxaa mar kalena soo weydiisay Haweeya. Su-aashan waxa weeye, waxaan ka shaqeeyaa meel baan ka shaqeeyaa, waxaana u shaqeeyaa dad kala duwan. Dadka aan u shaqeeya ee kala duwan waxaa ku jira dadkan la yidhaahdo qowmuluudka ayaa ku jira. Lacagta halkaa la iga siiyo ee shaqadaas aan ka helo, iyadu waxay adeegsatay, ma ku soomi karaa? Laakiin lacagta laguma soomee, waxay ka wadaa lacagta iyadaa xalaal ma noo tahay? Cunto intaan kusoo gadano cuntadii ma ku afuri karaa, ma ku suxuran karaa? Yacni lacagtaasu saan u isticmaali karnaa? Su-aashu waa sidaas. Su-aal fiican weeye Haweeye, Allah ku barakeeyo. Waxaa jira muxuu ahaa, markaynu hadda wadamadan joogno, wadamadanu noocyo fara badan iyo habdhaqamo fara badan oo kala duwan ayaynu ugu nimid. Habdhaqanka iyo arrimaha kala duwanna in badan oo ka mid ah waxaa laga yaabaa sidaan oo kale inay inoogu keento walwal iyo war maxaa la sameeyaa, warseelayaala inay inoogu keento ayaa suuragala. Meesha aad ka shaqaynayso iyo dadka aad u shaqaynayso waxaad ugu shaqaynaysaa inay bini aadam yihiin. Inkastoo oodan sheegin, waxaa laga yaabaa dadka in badan oo ka mid inaysan muslimiin ahayn. Waxaan marka isweydiinaynaa dembiga qowmuluudnimada iyo dembiga oo gaalnimada, labadaa dembi koodee weyn, koodee weyn? Waxaana shaki ku jirin inay dembiga gaalnimadu ay weyn tahay. Haddii marka qofki isagoo aan muslim ahayn oo gaala loo shaqaynayo, hadda isagoo qoomuluudana waa loo shaqayn karaa. Yani maxaa jira, labada dembi, dembiga gaalnimadaaba weyn oo loogu shaqaynaya oo la caawinaya. Marka masaladu hadda wax weye waa mas'alo bini aadminimo weeye. Adigu waxaad gudanaysaa xirfadaadii iyo shaqadaadii, dadkanna waxaad isugu imanaysaan masalo diineed ma aha, waxaad isugu imanaysaan masalo muxuu ahaa kaleeto ma aha. Waxa weeye shaqaad adigu iyaga u qabanaysaa, shaqadaasuna waxay ku xidhan tahay dadkaas faraha badan ee kala duwanaad caawinayso, qayb ka mida ayay yihiin. Marka waad caawin, wax dhibaato ah adiga kaa soo gaadhaya ma jiro. Lacagtaa aad ka heshaana waa xalaal bay kuu tahay. Ee adaa la rabaa inaad u gudato shaqadaada sida ugu wanaagsan, inaad u gudato ayaa lagaa doonaya, sida ugu habboon inaad u gudato ayaa lagaa rabaa. Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi waalihi wasalama, in Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqina. Ilaahay wuxuu jecel yahay qofkiin markuu shaqo qabanayo shaqada inuu sugo oo si fiican u qabto ayuu Alla jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed waxaan kugula talinayaa shaqadaada si hufan u gudo, dadka aad u shaqaynaysana si wanaagsan oo ixtiraam ku jiro oo akhlaaqi ku jirto, oo dadkanu ay dareemaan qofkan u khidmaynayaahu inuu qof akhlaaq iyo diin ilaashanaya yahay, qof dhaqan wanaagsan le inuu yahay, inay kaa arkaan oo sidaa ugu khidmayso, shaqadaada aad si fiican uga soo baxdo ayaan kugu dhiirigelinaya insha Allahu tacaala. Dadka aad u shaqaynaysana dadkaa kala duwan bay ka mid yihiin. Wixii kaa soo galo mushaaraho lagu siiya shaqada aad qabatana xalaal buu kuu noqonayaa. Waadna mahadsan tahay, wajazaakum Allahu khayr.
Hagaag, waxaan filayaa inaad si fiican aada uga bogoteen su-aalihii aad soo weydiiseen Sidaan hore ba idinka ballan qaaday in sheekha uu idin faahfaahin doono, idinka jawaabi doono. Sheekh Cabdiraxmaan, runtii khayr Allah ku siiyo. Waxaan filayaa dad badani su-aalihii ay na soo weydiiyeen, run ahaantii markii aan microfonka la dhex marayay, qaar baa waxay lahayn: "Wadaadka hadda qadka muu ku jiraa? Hadda ma kula socdaa?" Marka dabcan hadda waxaan filayaa inay wadaadkii oo aan sheegayay inay su-aalihii ayagoo qabay si fiican ay ugu mataqaana ay ugu bogsadeen baan u malaynayaa.
Saasaan rajaynaynaa, Ilaahay idankiisa, biidni Illaahi tacaala.
Haddii Ilahay. Tan kalena, Sheekh Cabdiraxmaan, runtii dadka aad bay u fara badnaayeen, qaar ay wejiyadooda xishoonayay, laakiin waxaan isku dayi doonaa, haddii Eeba yidhaahdo, inaan taleefano halkaan aan idinku soo qorno. Shaashadda taleefon baa ku qoran iyo email. Haddii aad ka xishoonaysid inaad kaamarada kasoo muuqatid, ama cod noogu duub ama email noo soo dir su-aasha adi aad qabtid inta bishan barakaysan aanu ku jirno, si aan uga faa'iidaysano dhammaanteenba. Sheekh Cabdiraxmaan, imaamka masjidka Daarul Hijra, oo mar walba diyaar inoo ah inuu su-aalaha ka jawaabo. Waxaanu samayn doonaa, haddii Eeba yidhaahdo, live ayaanu soo geli doonaa. Livekaas laftirkiisa waxaan kusoo qori doonaa telefon oo aad soo wici kartid, isla markaasina su-aalaha aad qabtid ani ku saabsanba oo lagaaga jawaabi doono, haddii Eeba yidhaahdo. Marka barnaamijkan toddobaadkan intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa, haddii Eeba yidhaahdo. Waxaan filayaa in dadkii aan la kulmay microfonkan la dhex marayay inay ku qanacsan yihiin su-aalahooda. Haddii su-aalo kale ay jiraanna, taleefonka shaashada ku qoran iyo emailka ayaa nagala soo xiri doonaan. Tan iyo kulantideenu dambe oo xiise leh, waxaan isku dhaafina salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Sheekh Cabdiraxmaan, aad waa mahadsantahay adiguna.
Jazaak Allah khayr.
Aad waa mahadsantahay.
الوحدة أهلا يا شهر القرآن أهلا، يا شهر الغفران أهلا، يا شهر التوبة أهلا، يا شهر الوحدة أهلا، يا شهر القرآن أهلا، يا شهر الغفران أهلا، يا شهر التوبة أهلا، أهلا أهلا يا رمضان، أهلا أهلا يا رمضان. አንድነትህ ብርቅ የከፍታ የፍካት።